Idiin sheegnay, waxaa laga wacay muddo 15 maalmood gudahooda maxkamadda gobolka Banaadir. Waa guddoomiye Yuusuf Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale oo u dhashay Abgaal Wacbuudhan Daa'uud. Sababta loogu yeera maxay tahay? Waxaa dacweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhul uu ka boobay sida ay sheegayaan. Shiiqii doraad xaramka ka ducaynayay oo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed iyo dalka u ducaynayay, maanta waxaa lagu haystaa inuu dhul dad ka boobay shacab ah, isagoo isticmaalaya taytalka iyo ma arkayse calanka buluugga qarannimada Soomaaliya. Marka calanka buluugga qarannimada Soomaaliya ayaa la isku dilayaa, oo qofkii raba inuu wax boobo macnihi magaca dowladnimada ayuu soo qaadanayaa. Dhibaatadaasna ma arkayse waa ay taagan tahay. Cadaalad iyo sinaan waa la waayey, waxaana ficnaan lahayd cadaaladda iyo sinaanta inay shaqayso. Madaxweynaha Soomaaliya ee Geneva markuu yimaaday war baa ka soo noqday, waa lagu dhegan yahay isagana hadda. Ee South Africa iyo meelahaasna inuu wareegayo, meel walba uu ka dhacayo, Jabuutina uu aadi rabo waa ay jirtaa. Madaxweynuhu ee Switzerland markuu joogay, yacni inuu benguuro oo dhaqaalo uu qaato damcay, kadibna sidii loogu yeeray lagama helin, balse haddaa lagu dhegan yahay. Korneylka ayaan soo dhoweyn doonaa. Korneyle, soo dhowow, idaacadda si toosaad u joogtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku dhegan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa horta waxaa jira scenario aad u foolxun oo aad khatartiisu leh ee lagu wado Soomaaliya. Xasan Sheekhna yahay gacantii Soomaaliya lagu burburin lahaa. Sababtan kuu sheegaa waxay tahay, Xasan Sheekh tabti Cali Cabdalla Saalax.
Ku soco, Corneyle.
Tabti Cali Cabdalla Saalax loo dilay, haddaan loo dilin nasiib oo leeyahay Xasan Sheekh. Markaan usoo noqdo, waxa waaye maxay ahahdeen, geostrategiga Soomaaliyana sida Suuriya la rabaa in laga dhigo oo nin walba cadkiisa goosto, aan la istaabanin. Ruushka meeluu degan yahay, Turkiya meelay degan tahay, Maraykanka meeluu ku degan yahay, Suuriya, Iiraanna waa joogtaa oo meelay ka degan tahay oo xukunka dhane gacanta ku hayaan Ruushka iyo Iiraan. Xasan Sheekh maalin dhaweyd waatuu lahaa Iiraan ma noo imaanayso, waa beentiis. Iiraana kusoo socota iyo Ruushka. Xasan Sheekh Switzera wuxuu kaga baaqday shirka, wuxuu codsaday uu la hadlay.
Cornele, meeshaasan kaa dhex gale. Madaxweynaha shirka wuu ka qayb, macnihii shirka wuu yimaaday, mana ka qayb gelin. Adigu nafsadaadana macnihii waa ka digtay oo waxaa dhahday Xasan hadduu shirkaas ka qayb galo oo macnihii Ukraine uu macnihii Ruush sidaa hala yeelo uu yidhaahdo, malagiis inuu galay baa dhahday, waa ka digtay. Laakiin madaxweynaha haddii shirka uu tegay, seminaarka uu ka qayb galay, sababta shirka uga qayb geli waayo maxay tahay oo hadda loogu dhegay?
Waataan kuu soo wada hadda. Sababta shirka aga qaybgalaya Xasan waxay tahay, meeshan waxaa jooga Ruushka kowdheh oo Xasan Sheekh maanta fara adag ku haya. Waxaa jooga Turkiga oo asana ogoleen in adduunkan hal qof ka taliya, isagoo NATO ku jira. Waxaa joogta Iiraan oo iyadoo hadda kusoo furaysa jabhadda Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab inay isku xirta rabto, ayagoo laba diin kala wata. Inkastoo aan jeclayn Shiicada Iiraan inay waddanka soo galaan, ilan Suuriya waxa waa iska Shiica Calawi waay, laakiin markay politic noqoto wax badanaa isdhexgalaya oo dadkii diinta waa laga wada tagay, Xasan u horeeyo. Marka Xasan Sheekh meesha wuxuu tegi waayey, siduu Sheekh Maxamuud shalay yidhi, hal baabuuroo rabaa inuu 10 qof ka gado. Marka sheekadii ay issoo xirtay hadda, sagaalkii shay oo isku dhex jiray waa issoo xirtay. Xasan cad iyo madow mid noqaa laga taagan yahay hadda. Soomaaliyana waxaa loo soo wadaa in afar meel, xataa Muqdisho nafteeda afar qayb laga dhigo, waayo meeshan waxaa jooga ciidan Imaaraat, waxaa jooga Turkisom, waxaa jooga ATMIS, waxaa Africomna meelay kasoo socotaa. Marka Xasan Sheekh wuxuu isqabadsiin waayey inuu Ruushka iyo Iiraan iska xumaynin, isagoo ujeedkiisa ah inuu BRICS tago.
Oo BRICS South Africa kala hadlay doorashada hadda waa dhamaatay South Africa, madaxweynihi kusoo noqday oo South Africa mar labaad soo noqday, in BRICS dhinac laga geliyo Shiinaha oo wato muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo naftiisa oo ka hadlay muxuu ahaa in Soomaaliya Shiinaha xoog ay ku yimaadaan. Maraykanka iyo Ismaaciilna inay isku xun yihiin waa ogtahay, inkastoo Africa meelaha ay joogto, haddana Ismaaciil waa tan lagu haysto Shiineeska inuu dabol ka wato. Marka Xasan Sheekh soo u socday BRICS oo boodi.
Corneyla, su-aal haddaan kaa weydiino, madaxweynaha Soomaaliya Geneva markuu yimaaday shirka macnihii lagu cambaarayn lahaa Ruushka kama qayb gelin. Marka Ruushku ka cabsaday miya ah oo markaas kadibna BRICS isku sii daayay South Africa?
BRICS isku dayay Mike Ruushka ka cabsaday ma aha, BRICS Shiinahana waa ku jira maaho. Ismaaciil dantiisa Shiinahay ku dhex jirtaa. Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan waxay heshiis ku yihiin inay iyo South Africa iyo India, dowladda xoog badanaa ku jirta maaho BRICS, oo xataa Imaaraadka ay galayso, Sacuudigana uu hadda dalbaday. Xasan marka wuxuu yidhi haddiiba Imaaraadka iyo Sacuudiga ay dalbadeen, adu maxaa kaa reebaa? Meesha nafcigaa jiro.
Marka shirkii Geneva macnihii Ruushka inuu wax ka sheego, Ruushka ileen waa BRICS, macnihii saasuu uga baaqsaday, seminaaruu kusoo koobtay.
Ha, Ruushka saaka oday imaano BRICSka waa tan waxaa loo sameeyey, waa dagaalkan Ukraine markuu socdayna BRICSka la abuurayba si dollarkan oo markasta frozen laga dhiga ummadda Ilaahay ee hantidooda lagu xalaashtay tijaaradan dollarka hadday ahayn waxay rabaan
Waa kan macnihii Ruushka hadda macnihii waqooyiga Kuuriya Putin uu ka degay.
Exact, waa isku soo soconnaa arrinta dhanaa soo socota oo sidaa sii dhici doonto. Marka Bashaar al Asad markii hore jabhad culus oo ku furay Maraykanka in la afgambiyo oo jabhaddii aada iskala dagaalay, laakiin Wagner iyo nimankii Qaasim Suleimani iyo kooxdan Faylaq Suleimani la yidhaah ee Iiraan yaa yimideen. Marka Maraykanka waxuu abuuray laba jabhad oo kale oo Jabhada Nusra iyo wax la yidhaah ee mucaaradkii dhexdooda yaa ku heshiin waayey. Maada bacd Bashaar kadib maxaan qabanaa? Anaa talinaa, anaa talinaa. Meesha waxaa ka dhalatay dhowr jabhadood oo heshiin waayey oo la kala dilay oo isdilay. Bashaarna sidoo ku badbaaday oo Wagnerkii iyo nimankan Faylaq Suleimani iyo waxaan ay xoog saareen dhinacaas inuu degay oo gaaskii hadda gaaskii la qaybsanaya waa wada joogaan. Iiraan waa joogtaa, Ruushka waa jooga, Maraykan waa jooga, Turki waa jooga. Nin kasta tubadiisa dhuuqu hayaa, mana istaabanayaan, waana isku jeedaan. Nin kasta beeskiisa meesha yaalo. Markaan usoo noqdo marka arrintaas oo kale, waxaa la rabaa hadda in Soomaaliya dib loogu baaba'iyo, hadda iyo kow la abuuro barakicin Soomaalida in laga sii wadankooda laga sii qaado. Marka gacantii lagu baabi'in lahaayna ninkaana laga arkay Xasan Sheekh. Marka maxaa dhacaysa? Waxaa dhici doonta marka in la abuuro mathalan Cabdiraxmaan Shakuur oo kale, haddii aan dhahno Imaaraadka oo uu xiriir la leeyahay, in loo dhiibo gruupka Imaaraadka, dowlad kale laga xawro sida Libya oo kale. Libya hadda Benghazi baarlamaana joogo, Tripoli baarlamaan kalaa joogo, laba baarlamaana kala taliya meeshaas, madaxweyne kale intan madaxweyne kale. Marka dowlad jirta aana jirin oo dhowr dowladood daciif ah iska ixtiraafsan yihiin, laakiin UN-ka laga ixtiraaf.
Cornel, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu isku waafajin karaa Maraykanka iyo xulufadiisii in uu la jiro, haddana inuu BRICS, Ruushka iyo Shiinaha iyo Geele oo hadda dhankaasi u janjeersan uu macnihi la jiro?
Bashaar al-Asad.
Sidee buu isugu wadi karaa labadan?
Iskuma wadayo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh midda keliya isku wadi kara waxay tahay inuu Maraykanka ka furto kow. Tan labaad, in Soomaaliya loo soo wado ogaaw in laga suubiyo Kuuriya iyo Ruushka hadda ay ka digayaan, inkastoo Turkiga hadda meelaha uranium, Soomaaliya uranium badana yaala ee laga samayn karo muxuu ahaa atomic bomb iyo waxaan nawowiga laga samaysan karo. Marka warshado inay meesha ka samaystaan oo Soomaaliya laga dhigo warshado nuclear laga sameeyayba si looga weeraro dowladaha Maraykanka taageersan. Waayo ninkan Pyongyang joogo, cunugan yar Kim Il Jong, nin kaftama maaha. Ruushkana saas oo kale. Marka Maraykanka waxa dishay waxa waa isla weyniya ku jiraa ilaa hadda. Isla weynidaas ma soconaysa, adduunka waa lagu soo socdaa, Maraykanka naftiisa lagu soo socdaa. Marka Maraykanka maanta wuxuu cambaareeyay Xasan Sheekh.
Asoo Etoobiya uu helinayo u fiirsiya hadalka ka soo baxay taliyahan Maraykanka Africom, wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh, dagaalkii aad la gashay Al-Shabaab wuxuu ahaa dagaal hal bacaad lagu listay. Waxaad isku mashquulisay howlo kale aan lagu dirsanin, adoo aanan Shabaab hoosheeda waxba ka qabanin yaad ka soo dhaqaajisay meelahaasoo dhan. Etoobiya cadaawo kale ku furtay iyo sheeko kale aan loo joogin. Ahmiyadda waddankan wuxuu ahaa inaad istiqraar ka samayso Al-Shabaab." Meeshana waxaa ka cad meel haddii aad dagaalka horta waa laba shay maano: midna waa technique, midna waa howlgal. Technique meesha ma jiro, howlgal laysu hor ordayay noqotay. Hor orodka Xasan Sheekh hor orday Macawisleyda Cali Jeyte yaa waxay keentay in meeshii ay galaanba ciidankii maalin labaadkii dhabarka laga jibiya loo yimaado. Maraykanka marka wuxuu yidhi: "Wax daciifiya Al-Shabaab ma dhihi kartid, hadda lay xoogsadeen." Meeshay 8,000 ka ahay, maanta waxaan tirinaysa Maraykanka 14,000 oo dagaalyahana meesha jooga. Marka waxaad ka qabatay amniga iyo dagaalka Al-Shabaabna ma laha, ATMISna waa guranaysaa. American marka ciidamo nooc kale oo diyaarinayaa, ma aqaan wuxuu karkarinayo, laakiin Xasan Sheekh wuxuu isqabadsiin kara ma laha. Xasan waa laba shay: inuu ogolaado si Ruushka iyo dadkan rabaan uu wadankii gacanta u geliyo oo Wagner iyo balaayo iyo dadkaa yimaadaan, ee asaga masawir iska noqdo sida Bashaar Asad masawir uu yahay hadda, ee wax la rabo laga samaysto, iyo in Maraykanka uu dhameeyo Xasan Sheekh oo keensada inuu asaga u gudbin. Haddii kale maha, Xamar afar ciidan ay yeelanaysaa, afar guruub ay noqonaysaa, Xamaraa kala gogo'aysa oo nin walba meeluu xiranaa, goobu xiranaa. Xasan Sheekh sida Cali Cabdalla Saalax ay u dileen, Cali Cabdalla Saalax oo ka xoog badnaay oo ka ciidan badnaay, gudaha laga galay. Cali Cabdalla Saalax markii la dilay, ninkii oo ilaaladiisa u taliyay aan khiyaanay oo lacag la siiyey, Iiraan la tashtay. Khaliijka iyo Iiraan marka hore heshiisay ku ahaayeen Cali Cabdalla Saalax in la cuno, kadib nimankan Xuutiyiinta laga dhigo xisbi siyaasadeed oo dowladdu wax ka qabsado.
Waay.
Laakiin nimankii Iiraan waxay yidhaheen
Waay sug marka, madaxweynaha Soomaaliya muxuu Geneva u yimaaday haddii shirka uusan ka qayb galaynin oo hadda BRICS South Africa uu u boodaayo? Sabab?
Waxa u yimid marka hore wuxuu ahaa Ingiriiska labadada kelmad tuuro. Waxa u yimid digniin culus oo kaga timid Shiinaha iyo adeerkiis Ismaaciil, waa kii Etoobiya oo kaleba Ismaaciil oo iga soo gaaray ka dhacday. Af buuxa Ismaaciila wuxuu ku yiri: "Shirkaas ha fadhiisan, hana ka hadlin, wax kale isku mashquulay." Waa toos uu ordayay seminaar caruur yar fadhiso, madaxweyne dhan seminaar fadhiisanaya, adduunka meel ay ka dhacday malaha, oo iska dhex galay meeshii. Maraykanka waa tuu madax jab ka qaaday arrintaas oo maanta kusoo furay scandaladan. Ninkan waxa waaye waa nin remote control lagu wado. Marka Xasan Sheekh waa og yahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu dilayo, waa og yahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh cabsida haysa meel kale maaha.
Laakiin Ismaaciil Cumar Geele horaan wuxuu u yidhi Maraykanka waa inaa ka hartaa, Xasanow.
Ninka dilaya
Maraykankana wuxuu yidhi Maraykankana wuxuu yidhi Geele, ma arkaysa, Geele waa inaa ka hartaa, Xasanow.
Hadda shirka maxaa laga Xasan marka meeshaanu doortay, Xasan wuxuu is yidhi ninkaana fara kaa haya ee maalna kaa haya oo ku dili kara, waayo Xasan Saadiq Johna u jooga, Xasan waxaa u jooga Abumaxira u jooga, Xasan waxaa u jooga Habar Gidiroo badan ee gudaha ugu jira, meesha ugu jira, meesha la jooga. Xasan maxaa mudaysaa safaradan oo diyaarada ku ordaya, hurdo ka raadinayo, hurdo kuma arka Villa Soomaaliya, ma seexan kara Xasan hurda Soomaaliya. Xasan Villa Soomaaliya waa u miinaysan tahay. Gabartiisuu ka cabsanaya Xasan maanta inay kusoo qalluuciso bahasha.
Okay, then
Marka Xasan dadkan ordaya ujeedaan, Xasan wuxuu ka ordaya wax kale, meeluu ku hurdo raadinaya, meeluu ku nasto laayahay, dambiilo waayo, waa ogyahay.
The location is in my computer. I can check it. It's
Marka
yeah, but I. Okay, what time? Around 8. Okay, thank you. She applied the because tomorrow
Okay.
Two person.
We are opening 9 in the morning tomorrow because it's the first time. We have to decorate it. We are making stick like this tomorrow. We have appointment with the yeah, to decorate. We are two person, yes. Yes. Okay. 9, okay. Good. Yes. Thank you. Waxaan rajaynayaa inaan idinka soo daahay, hawl baan ku jiray. Korneylkana waxa weeye waqtigiisu waa uu qaatay. Korneyle, ma arkayse, waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii aad in badan isugtay haddii qadka ma arkayse uusan xumaanin, hawl baan xalinayay.
Haye. Maya, si soco ku wad.
Okay, korneyle, waa ku maqlaa.
Su'aalo kale qabto, waa socon kartaa, waa ku sugayana, waa ku maqlayna hor.
Okay, su-aasha raalli noqo. Su-aasha kale aan qabo waxaa weeye hadda natiijada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhaxlaysaa maxay tahay Maraykanka mar haddii BRICS uu aaday Xasan?
Xasan Sheekh hadda fiiri, Xasan Sheekh wuxuu qodanayaa godkii lagu aasi lahaa. Xasan Sheekh waxa waaye wax walba cayaar cayaar uu moodaaye. Marka cayaar cayaar uu galay, wuxuu u malaynayaa qof kasta haddii uu qoslo inuu wax rabo ka dhamaystay. Xasan irdihii dhan waa kasoo xirmay hadda. BRICSna waxa weeye Xasan inuu hadda tago waxay ku xiran tahay BRICSna Soomaaliya dhanka iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo Hindida iyo oo ay ka marneen Imaaraadka oo u shaqaysa maxay ahaydeen Israel. Waayo meeshan hadda betroolkan oo Puntland oo maaro u laaya Xasan, Puntland waa tan hadda Imaaraadka ay Garacad rabtay inay ka kirayso. Markii ay saas dhacdo, Boosaaso betrool badanaa ku jira oo badda cas weeye. Marka in tubooyin la dhigo Yeman, Suqatra, badda gacanka Carbeed iyo Caluula la soo xiro tubooyinkaas, betroolka meesha laga dhuuqo. Tan labaad, uraniumka dhan Turkiya gacanta loo geliyay meesha ugu badan hadda ay jaaba Cerigaaba harsan, meesha uranium badan yaala iyadan. Cerigaabana waxa waye weli Somaliland iyo ciddaan kuma sheegin. Tan saddexaad oo ah in Iiraan hadduu warkeeda diido Xasan Sheekh, hal gantaal waa tii Laascaanood hadda kahor broobo loogu tusay. Xasan Sheekh Iiraan inay Shabaab kusoo furto ow ina Cumar Geelana diyaar u yahay Iiraan inuu wax la qaybsado, lana ina Cumar Geele cid kasta oo maslaxadiisa ka hor timaada cidoo doonta u kaashana. Marka Xasan Sheekh waxuu isgeliyey marteella iyo musmaar dhexdooda ku dilay marteella dhaha Talyaaniga, buris iyo musmaar laisku garaacayo dhexdooda ku jira. Xasan haddaan kuu sheegaa, Xasan hadduusan cararin ama sida uu ku socdo wax ka bedelin, Xasan dilaa u qoran, sida Cali Cabdalla Saalax loo dilay oo kale in loo dilaan ka cabsana.
Cali Cabdalla Saalax ma sidaas oo kale uu sameeyey? Maxaa loo dilay?
Sidaana loo dilay Xasan. Cali Cabdalla Saalax waxaa loo dilay waxay ahayd waxa uu heshiiyey Cali Cabdalla Saalax nimankan Khaliijka, wuxuu yidhi inuu dhulkiisa kasoo ceshto, xoog kaga soo ceshto. Marka dagaalkan Xuutiyiintana lix waa markii lixaad ay dagaalamaan. Marka Xuutiyiinta marka hore Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay ka dhaadhiciyeen Cali Cabdalla Saalax, annagaa kuu shirqoolayna, waad dilaysiin, xukunka ka tuurta, marka waxaa noqonaysiin xisbi siyaasi ah oo dowladda ka mid noqdo, waxaa noqonaysiin ama ra-iisul wasaaraha qaadanaysiin ama wasaarada waaweynaa ka noqonaysiin xisbi siyaasi ah. Xuutiyiinta markaa waxay la shaqaysanayeen oo hub siinayay nimankan Iiraaniyiinta, ayaa hub soo siinaya, ayaana maalgelinaya. Marka hore waxay ahaayeen saaxiib hal caloole Xuutiyiinta iyo Khaliijka. Markay Xuutiyiinta isbedeleen, waatan Sacuudiga iyo xulufo badan ay 5 sano garaacayeen, ay wax ka qaadi waayeen, ay Xuutiyiinta xoog ku qabsadeen caasimadii oo dhan. Dowladdii soo hartay marka dowladdii Yemen, dowlad waxay noqotay oo Riyaad in la geeyey, hoteelada Riyaad iska jooga, aan dowlad cid war ka maqlaysa jirin, waxay qaban karta jirin, waxay samayn karta jirin. Sida ay tahay dowladda Xasan Sheekh oo kale maanta waxay sheegayaan inay beenta og yihiin, shacbiguna baahay u dhiminayo, doolarka cirka iska maray, riyaalkooda dhulka dhacay, wax walba ay dhulka galeen. Hadda laba lacagaa kala socota Sanaca iyo Cadan.
Dhibaatada taale dowlad dowlad ku dhex jirta la abuuraya. Marka Xasan Sheekh ma u jeedo dowlad dowlad ku dhex jirta lagu abuurayo.
Xasan Marka Xasan Sheekh Maxamuud munaafiqad sida Cabdalla Saalax oo kale ayaa laga dareemayaa miya?
Magaca Cabdalla Saalax mabda u lahaa waa la cadowsaday maaho, laakiin ninkan munaafaqad mabdaa ma laha. Ninkan waxa waaye dowlad dowlad ku dhex jirta in lagu dhex abuuray noqonaysaa, waayo waxaa lasoo dhisayaa qof kale, xisbi kale lasoo dhisaa, jabhad kale lagu soo asaasaa, ninkuu yahay ma ogaani, ninaa la dhisoo hayaa ee dowlad dowlad ku dhex jirta noqonayso. Asaga iyo wasiiradiisna waa la cunaa. Xasan Sheekh goormaa la cunaysa ma ogi, laakiin scenario culusaa degsan ee kusoo socda Xasan Sheekh qosolkan. Laakiin Xasan Sheekh hal shay aan kuu sheegaa: Xasan Sheekh Xamar waa ka tashtay. Xasan Sheekh waa og yahay inuu bambayaal qaraxooda dhow yahay inuu Xamar ku abuuray, dowladaha adduunkana cadaawad badan ka samaystay. Etoobiya hore, hadda Turkiya maanta iyadoo fadhiistay daran, ninka ugu xoog badan Turkiga la fadhiistay, Hakan Fidan. Hakan Fidan ninka la fadhiistay waa ninka haysta sirdoonka iyo mukhaabaraadka oo dhan. Wuxuu yidhi: "Hub maa rabtaa adiga inaan ku siino? Hubka waa aragtay inaan ku siino. Laba qof adoo heshiis lahaa inta wada imaado, laba nin waa Lafta Gareen iyo muxuu ahaa Qoor Qoor, labadaasoo damaano ka yahay, idinkoo wada socda inta imaada. Hub haddaa rabtid markaasaan ku siinaa, laakiin hub inaan ku siiyo aan meeshii ani tagay ee Galmudug dagaal ka kiciso oo buuq dadka ku furto, Misigawaaya xoreyn waysay, dhulkaana xoreyn waysay, maya meela il dhaqaala ana fiirsanayo, adi hub kuma siinayo. Hubka aan ku siinaysa aawo lacagtiisa? Qoto qoto ma socotaa layidhi, aawo lacagtiisa? Dowladdaa tahay, lacag badanaa heshay, aawo lacagteeda hubka aan ku siinayo?" Tan labaadna waxaa la yidhahda Turkisom ciidamada kuusoo tababartay dhan waa cunug haysaa. Hadda u dhahay daraad ciidamo Turkisom, ciidamo cusub iyo saraakiil cusub aan laga qoro oo Turkisom aa ii tababar. Aawo marka ninka u magacaabay adiga taliyaha tababarada ciidanka? Haddii Turkisom wax ku tababarayso, maxaa uma magacaabay marka hogaanka tababarada? Haddii wax tababari karin adig, sababta u magacaabaysa waxay tahay ninaad waxay tababaraya markaa dhihis. Haddana Turkisom xerada ha lagu soo xaro, leyla sarkaala laga fura, meesha laga sarrifay ana ii sheegay Xasan.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Laakiin Xasan Sheekh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornele, waqtigaaga qaaliga ah, sida fiican ee maskaxdaada nimcada hudaa aad dadka ula wadaagtay. Mar walbana waa lagu baahan yahay, waa kaaga mahadnaqaynaa sharaxaadda saraaxadda leh eed ma arkaysa siyaasadda dadka aad u dhigtay, waana cashar culus sida xaqiiqada. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku sugan yahay xaalad.
Maya, cashirka ma dhow, cashirka ma dhowo, cashirkaa faala dheer u baahan mare waqti dheer haysta, iisoo qabo si fiican, anaa ku halhalaan kugu sheegay, hadda waqtigaa kugu gaaban haye.
Aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Kaasi waxa uu ahaa korneylkeenna oo mar walba ma arkayse stuudiyahan aad ka heshaan casharada adagna ma arkaysa inoo sharaxo oo noo kala dhigdhigo. Haddii Allaha wadale uu ka raali noqdo, dagaalka Qoryooley dadka gadaal ka soo galay ayaan ku noqon doonaa. Qoryooley dagaal baa mar kale ka qarxay, wuxuuna u dhexeeyaa laba beelood oo Digil iyo Mirifle ah, waa Garre iyo Jiido. Ma arkayse beelahan horey u dagaalameen, laakiin hadda dagaalkan dabada ayaa laga riixayaa. Ma arkayse Habargidir ayaa garab la socota oo waxay leedahay isbaarada iyo wixii meeshaan laga hela annagaa qaadanayna, beeshaas kale macni meesha laga saaro. Madaxweyne Guudlaawe isaguna wuxuu marayaa Hirshabeelle, kambayn buu ku jiraa. Xasan inuu ka hor yimaaduu doonayaa. Lafihii bani aadamka qubuurihii la saaray, meelihii laga saaray, waxaa weeye beeca lagu bilaabay. Sidoo kale dad badan ayaa ku xanuunsanaya, qaar way ku dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdisamed iyo Xanaan wiil uu dhalayna waxa uu ka digay meelaha qubuuraha in dadku ay gataan oo hadhow maalkoodu aanu beerdaroobin. Guddoomiye Madaale isagana waxaa ma arkaysa looga yeeray maxkamadda, waxaana lagu haystaa dhulboob. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenna hadda. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.